Dhowr iyo soddonkaas inaynu soo jirray ee aynu 18 May u soo dabaaldegaynay, tani waxay kaga duwan tahay waxaynu nahay qaran ictiraaf helay. Way ka qurux badan tahay, way ka dabaaldeg ballaadhan tahay, way ka wanaagsan tahay, cid walba way uga dareen duwan tahay. Innagoo maanta ka mida waddamada la aqoonsan yahay adduunyada ayaynu maanta u dabaaldegnay, maaragtay, 18-kan May. Aad baan
Waayahay, weli waxaa sii wadnaa waraysiyadii aanu dadka ka qaadaynay. Dabcan xaflad aad u qiimo leh baa halka ka dhacday. Mursal, Xidigaha Geeska, fanaan qaran, xaflado badan waa ka qayb galitay oo had iyo jeer waxaad ka qayb gashaa xafladda Minnesota ka dhacday. Guud ahaan gobolkan sideed u aragtay xaflad ka dhacday?
Wallaahi aad bay u qurux badnayd, dad aad u diyaarsan, si qurux badan uga soo shaqeeyey, maaragtay, dabaaldegaya xafladdan 18 May. 18 May oo weliba de sanadkan ku soo aaday innagoo ka duwan 18 Mayadii hore. Dhowr iyo soddonkaas inaynu soo jirray ee aynu 18 May u soo dabaaldegaynay, tani waxay kaga duwan tahay waxaynu nahay qaran ictiraaf helay. Way ka qurux badan tahay, way ka dabaaldeg ballaadhan tahay, way ka wanaagsan tahay, cid walba way uga dareen duwan tahay. Innagoo maanta ka mida waddamada la aqoonsan yahay adduunyada ayaynu maanta u dabaaldegnay, maaragtay, 18-kan May. Aad baan ugu mahad celinaya howlwadeennada xafladdan ee gobolkan aadka noogu soo dhoweeyey, Texas, Dallas, walaashay Sowsan Khadar, sidoo kale Qoofal. Aad baan uga mahad celinaya, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Xaflad aad u qurux badan baa inoo dhacday. Waxaan odhanayaa halkaa ka sii wada. Reer Minneapolisna waxaan leeyahay ciyaartoy cusub baa yimiye, transferka Sowsan inoogu qaado, Minneapolis inoo geeya.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mursal. Waxaan kuugu darayaa in Senator Ted Cruz, oo senatarada aadka ugu dhadhaqaaqa aqoonsiga Somaliland, in gobolkan laga doorto oo uu yahay reer Texas uu yahay. Aad baad u mahadsan tahay.